Waxaan idiin wadaa arrin xoogaa murugo iyo calool xumo leh oo aad iyo aad aad uga qiiroon doontidaan kuu wadaa. Dadka Soomaaliyeed, qof kasta hadduu wax u qaban karo oo Suudaan ku dhibaataysan, gaarsii, meel walbana u geli. Qofkii gargaar u diraaya, qofkii maaragta kaalmo wax siinaya, qofkii dadkiisu maaragta meeshaas uga silacsan yihiin, dadka lumay oo baahida u dhintay oo dagaaladii wiilashiina qoryaha loo dhiibayay oo jaamacadaha ku noolaa, dumarkiina meelay u dhaqaaqaan ay la'yihiin, biyo la'aantu ay hayso, koronto la'aantu hayso, hooygii ka cararay, meel ay u socdaan iyo jiha ay u socdaan aan kala aqoonon dhulkoodii ahayn. Dadkaasaa maanta haddaa Soomaali tahay duca kaaga baahan. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Qofkii sadaqo usoo dirsan kara, BBC da lagala xiriiri karaa, meel walba raadiya dowladda Soomaaliya oo dhanaa xiriirkoodii haya. Dhaqaale qofkii u diranaya ama qofkii wax ku kaalmaysanaya, meel uu wax ka waayayay inaba xiriir ma leh. Haddii aad tiraahda dadka qaxootiya noqdeen meeshaas wax iga gaarsii, sadaqadaasaa dhiibanayaa maanta, Ilaahay ajar iyo xasanaadu kaa siinayaa. Waxaa la soo warinayaa waddanka Suudaan inuu dagaal xun uu hadda ka dhacay oo dagaalkii sii xoogeystay, dadkii Soomaaliyeedna ay qaxeen, biyo la'aan ay u dheer tahay, koronto la'aan ay u dheer tahay, lacagtii meelay ka sarriftaan aysa haysan, ay iska socdaan, meelay u socdaanna aysa aqoon, tuulo magaalooyinkana si fiican aysa u kala aqoon. Dadkii wax baranayay oo jaamacadaha dhiganayay iyo dad intaba ku noolaa oo nolol kale oo aas-aasi oo ganacsi ku haysta intaba way isugu jireen, way silicsan yihiin dadkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaalida ha u kaalmeeyo. Qurbaha danaana geysay, kuwana waxbarashay u tageen, dadkii mustaqbalka lagu xisaabtamayay oo waxbaranaya qaarkood ka buuxaan meeshaas. Qof kastoo Soomaaliyeed oo sadaqa la baxaya ama raba Ilaahay inuu ku badbaadsho wuxuu baxsado, ha raadso dowladda Soomaaliyeed nambaradeeda iyo telefishinka qaranka iyo dowladda iyo meelaha wax kaalmada lagu dirsanayo, iyo waad heli kartaa shaksi xataa kaa gudbiyo aad tiraahdeed iga gaarsiiya Suudaan waxa jooga. Way silicsan yihiin dadkii, wallahi alcadiim, way qaxayaan, jidadkay ku socdaan. Wiilashii waxaa igu maqaalaa askartu intay qabsanaysa Suudaan inay u dhiibayaan iyo Soomaal qorigan qaad, waa dagaalami taqaanaa dagaalan. Aan maqlaya ciyaalkii jaamacadaha dhiganayay qaarkood dagaalka inay maaragta ku jiraanba. Wax dhintay anigu ilaa hadda liima sheegin, laakiin nin qori loo dhiibay inuu dhimanayo way iska caddahay. Ummadda Soomaaliya dowladdu hadday gargaar u diri karto, hadday meeshaas kasoo badbaadin karto, diyaarada loo diri karo, haddii si kale looga soo badbaadin karo, waxaan soo dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa dadkaas dhallinyaradaha Soomaaliyeed in lasoo badbaadiyo. Intaasaan ka codsanaynaa, sababtoo ah dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka. Dadka shacabka meel kasta ay ku dhibaatoobaan waa in la raadiyaa, waa in maaragtay ii sheeg dowladdu ay dadkaas soo badbaadisaa. Dowladdu waa inay raadisaa dadkaas soona badbaadisaa. Ilaahay idankiis magacayna ku helaysaa, sharafayna ku helaysaa, karaamayna ku helaysaa hadday ummadda Soomaaliyeed kasoo badbaadiso meeshay ku silicsan yihiin Suudaan. Allaha kala qaboojiyo. Maanta waa maalintii ducadan dadka u ducayn jiray, mandadkii igu degsan oo maanta ducada. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeedna, qabiilka Allah ka tirtiro. Ninka qabiilka ka buuxo, caloosha qabiilka uga buuxow, iska ilow qabiil, bartaanu ku keena. Adoo weyn aa qurbo joogtaa, adoo nin weyn aa meeshaan ku silicsantaha oo aa qaxootita oo maaragtay si aa u nooshahay adigu xaalkaaga hoose aad ogtahay. Haddii maanta qabiilka aa iska ilaabi lahayd oo aa maanta qabiilka iska ilaabi lahaydna, qabiil wax ma tareen. Ritikacsiga iyo qabiilka iyo waxaas waxba ma taraan. Ummadda Soomaaliyeed ha isku samarto. Hogaamiyaashaan ka xumaanay, hogaamiyaashiyaana xumaynaya, ayakaa qabiilka nagu jirraba inaan qabiil aadno, ayakiyaa isqabiilaynaya. Dadkii kitaabka aan marsanno oon dhaarsanaa qabiil, ayakii qabiil ku shaqaynaya. Sidaas awgeed ayaan ugu baaba'sanaa qabiilka. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo, dadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo badbaadiyo. Waa masaakiin. Ilaahayna culayska ha ka dulqaado dhibaatada badan oo haysa. Murugada ka taagan Suudaan ayaan maanta la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo halkaas ku nool. Aadaan uga xumahay, waa murugo in maaragta ummadda Soomaaliyeed oo meelay u qaxda aan aqoon iyo meelay u dhaqaaqdo oon diyaaradu jirin oo wax walba jirin, in maanta maara dagaal meesha ku dulqabsado oo dadkii, haweenkii iyo carruurtii meel ay aadaan iyo meelay u lugeeyaan midnaba aan aqoon. Aadaan uga xumaha, waa la murugoonaya dadkaas, waana la qaybsanaya dhibaatada ku dhacday. Dowladda Soomaaliyeed mar labaadaan kusoo celinayaa, hadday badbaadin karta dadkaas soo badbaadin karto, meeshaas kasoo daadgurayn karto, waxaan ka codsanaynaa dowladda sifo walba ay kusoo badbaadin karta inay tillaabadeeda qaado oo dadkaas ay u gurmataan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ku silicsan oo qaarkood baahida Beerka dhulka ku hayaana la sheegaya.